Stuntman loo baahdo, waa loo wada yeera, ayagoo dhan way wada samaynayaan actionka. Qofkii ugu roon ah la qaadanaa. Way diidda marka gabadha, waxay tiri: "Anigaa jilaayo, dadka dhididay ku bixiyaan, aniga dhiigaan ku bixinaa." Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Faniskeyga Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, waa idin jeclahay. Mar walba waxaan jeclahay warbixinta soo dhacda ayadoo digsiga saaran in aan idin soo gudbiyo. Waa tahay, halkaad igala socotaan waa channelka Macalin Jeke Sheekiyar Official. Haataba waxaad jeceshihiin ayaan idin soo gudbiyaa. Codsiyaalkiina iyo wixii idinka fikrad ah commentigaad igu reebtaan, anigana markaan arko isla mar ahaantaas waan soo gudbiyaa. Waa tahay, taa haddaan meesha ugu gudbo, Bollywoodka waa la gudbi. Marka Bollywoodka waa la gudbi, Hollywoodka la marooyaa. Inkastoo aktaradda ay tahay aktarad ka tirsan qayb ka tirsan Bollywoodka, ayaa haddana waxay haysataa ruqsad amaba shati oo ah in ay shirkad walba ka shaqayn karto haddii loo yeero. Marka shirkadaha adduunka Hollywoodka ugu weyn. Gabadha aan saas idinkugu sheegayo qof kale ma aha. Bal horta wax yar aan isla daawano.
आखिर क्यों प्रियंका चोपड़ा के फैंस को हुई उनकी चिंता?
Waa tahay, gabadha aan ka hadlayo waa aktaradda caanka ah Priyanka Chopra. Priyanka Chopra waa gabar Hindi ah, weliba iska dhal waaye, xataa ma aha adooga noocaas waaye, horta noocaas waaye ma aha, iska dhal waaye. Balse nasiibkaa saaciday, nasiibkaa saaciday, waxay gashay Hollywoodka. Hollywoodka aktaro badanaa ku jireen, gabdhaha way ku yar yihiin oo Hindida ah, sida Amitabh Bachchan uu ku jiraa Hollywoodka, ninka lagu magacaabi jiray Irfan Khan, ninka lagu magacaabi jiray Gulshan Grover. Waa la badan yahay adiga Hindida ku jiraan, balse qofta keliya xidigta ku noqotay Hollywoodka waa gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra. Priyanka Chopra waxay barta Twitterkeeda amaba meelaha kale oo baraha bulshada ay soo dhigtay ayadoo aad u dhaawacan misna wada dhiigaysa sawirkaas. Marka dadka qaar markay arkaan waxay leeyihiin waa fake, waa wax ayada soo marsatay. Qaarna waxay leeyihiin waxbaa lagu gadi rabaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay wax fake ah ma jiraan, wax fake ah ma jiraan. Priyanka Chopra mar dhow mar dhow ay runtii horta umul ka baxday, gabar yaray haysataa. Balse nasiib wanaag waxaa uu soo baxay filin lagu magacaabo The Blast. The Blast waxaa wada ninka Frank lagu magacaabo, directorka weyn. Dhowr filimaad ayuu sameeyey oo superhit u noqdeen. Okay, marka Frank iyo Priyanka Chopra xiriir waxaa ka dhexeeya, macnaha director iyo jilaa. Filimkaasaa loo soo bandhigay, filimkaas way ogolaatay, xataa waxay ka qayb qaadatay furitaanka xafladda filimkaasi. Filimkii yaa la gudigalay. Filimkii markii la gudigalay, meelo waxaa jirto oo halis ah oo dad qaar loogu talagalayba, macnaha stunt ah, oo markii sida baabuurka meel laga tuurayo oo kale amaba blast la sameynayo, gabadha waxaa loo ekeysiinaa gabadhan atriishada ah, ayada ayaa samaynayso. Balse markii filimka qaybtaas la soo gaaray, Priyanka dhalay jabsatay, deefu abooda ma jiro. Waxay tiri: "Wax stuntman la dhahay maba ii samaynayo, anigaa samaysanayo." Filimka bartiisaa lagu joojiyey. Directorka ilan waa qof sharci ku socda, filimka iska sameey maaha. Meel walbaa lasoo maraa. Waxyaabaha qaar oo halista ah dadka jilayaan waa gaar, laakiin qoftan markii meesha la gaari waxay tiri: "Deef waa boodi saaxib, anaa samaysanaya, wax stuntman la dhahay ma jiro." Gabadhan.
Sida ay nila heshiisay, way nila heshiisay, waxeeda waa sii kartaa, laakiin wixayga anaa samaysanayo. Filimka waa la joojiyey. Directorka iyo dadkii producerada ahaayeen iyo dadkii sharciga ku lahaayeen aa isugu yimaadeen. Waxaa la yidhi, "Saaxib, filimka sidaanaa lagu wadi jiray, sidaan hadda adiga aad keentay maxaa waaye?" Waxay tiri, "Aniga waxaan rabaa dadka dhididay ku bixiyaan, dhidid ay ku bixiyaan filimaadkooda in horumar ay, aniga dhiiggeygaan rabaa inaan ku bixiyo, dhiiggeyga aanba rabaa inaan ku bixiyo." Okay, qaybtaasi marka dibaa loo dhigay, dood dheeray dhalisay. Dood dheer kadib, qoftan waa qof sharci u haysata ayada naftarkeed jiliinka filimka, soo maaha? Avokaateeday keentay, waxay tiri, "Aniga waxaan u baahanahay filimkan si toosa inaan aniga u jilo qaybtaas." Qaybtaas inta la bilaabin ka hor markaa Priyanka Chopra way ka hadashay. Waxay tiri, "Filimkan aniga waxaan rabaa inaan dhiiggeyga ku bixiyo oo aan meel weyn ka soo istaago." Filimkii yaa la bilaabay. Actionadii markay samaynaysay marka dhaawacyo fara badanaa ka soo gaaray oo yar yar ah. Way ku sii socotay. Gabagabayntii markii la gaaray marka gabadha aad ayay u dhaawacantay. Sida sawirka uu idinkaga muuqdana waa sax. Dhaawacyadeedana markii ay bogsadeen way soo dhigtay, markii horena way soo dhigtay, labadaba way soo dhigtay in uu dhaawac sax ah uu soo gaaray. Filimka markay dhammaynaysay gabalkaas dhaawacaas markuu soo gaaray, muddo 45 maalmood ay cisbitaal ku jirtay. Marka dadka ma ogaan filimka inuu dhaawaca ka soo gaaray, ayadaa soo dhigtay, faniskeedaa qayliyeen. Marka xataa waxaa la gaaray in directorka la aflagaaday iyo producerada qaar way ka soo hadleen. Waxay dhaheen, "Wixii caddeemo ah aan soo dhigayna." Caddeemanay soo dhigteen inay ayada wax walba ku qaadan doonto, hadday dhaawac uu soo gaarna cidna aysan u haysanin, xataa haddii lacala ay dhacdo in ay ayada ku geeriyooto xaq gaar ah way leedahay, laakiin in uusan filimkaas sabab u ahayn, ayada ay maskaxdeedu tamaam tahay, ay saxiixday. Marka qofka dhidid waa ku bixi karaa shaqada, laakiin dhiig ayadana waxay kolley qorshaha ay ku socotaa. Qorshahaasna wuu u hergelay. Filimkaa lagu yiri inta gaday, macnaha actionada badan, actionkeeda ugu fiican sida oo loo soo bandhigay. Okay, markii ay dhammaysay 45 maalmood markay cisbitaal ku jirtay kadib ay soo baxday, dhaawacyadii inay bogsoodeen ay dadka haddana sii tusisay. Faniskeeda sidaasay ku qanceen. Dadka qaar marka waxay dhaheen, Priyanka Chopra actorada maxay ugu duwan tahay oo ayada macnaha teeda loo yeelay? Teeda waxaa lagu yeelaa qofkan markuu filimka saxiixayo wuxuu saxiixaa in dhibaato hadday imaado oo shirkadaas ayada ay qaabilayso. Meelaha qaar ah markii halista ay tahayna dad ayaaba u tababaran joogaan. Hadda badiba actorada waxaad arkaysaa dhibaato fara badan asagoo maraayo, asaga ma ahan, stuntman jiro sheekadaas dhan samaynayo oo u saxiixan dowladda. Macnaha dhib hadduu soo gaaro waa la magaa ninkaas. Tababarkooda dhanba waxaa waaye qeybaha halista ah in ayaga la siiyo. Dadaa mootooyin ku caanbaxa, dadaa baabuurta ku caanbaxa, dadaa diyaaradaha ku caanbaxa. Way joogaan shirkadda gudaheeda, mushaarkooda wuu u socdaa. Filin markuu soo baxo, stuntman loo baahdo, waa loo wada yeera, ayagoo dhan way wada samaynayaan actionka, qofkii ugu roon ah la qaadanaa. Way diidda marka gabadha, waxay tiri, "Anigaa jilaayo, dadka dhididay ku bixiyaan, aniga dhiigaan ku bixinaa." Marka filimka marka waxaa la yidhi, maadaama Priyanka Chopra saas ay tiray, waa filim weyn, ilaan qof hadda adduunyadu u cusub, hadda kow ugu macnaha gabar ay dhashay oo misna gabadheedii ay tiri macnaha mustaqbalkeeda inaan dhisaan rabaa, oo haddana halistaas u bareertay, waa lala yaaban yahay. Marka filimka in uu yahay filim weyn ayay dadka qaar sheegeen. Dadka qaarna waxay sheegoyin in ay ayada nafteeda halis ay u gelisay in rikoorka ay gasho, macnaha la dhaho gabadha ugu wanaagsan waa xataa stuntman diiday. Rikoor waa ayada naftirkeeda. Anaga xaggeyna waxba kama ahan, laakiin xaggooda wax weynay ka tahay. Rikoora loo samaynaa qofka. Hadda filimka inta uusan dhammaanin ka hori gobolkaas ay jishay xaflad weyn lagu qabtay, xafladaasaa lagu furay, waa la soo saaray gobolkii, dadkii dhan way ku qanceen.
Waana macnaha wax aan maskaxda gelaynin waxay samaysay gabadha. Halisay ku gashay 45 maalmood. Ciyaar ciyaar maaha horta qofka hadduu cisbitaal galo, jug weyn inay kasoo gaartay macquula. Balse waxay tiri: "Aniga waan ka bogsooday, waxaygii oo dhanna way ii duuban yihiin, waan ku faraxsanahay horumarkaas aan gaaray." Xaflad weynaa loo qabtay gobolkaas keliya ayada ay samaysay. Marka nasiibku markuu ku saacidayo runtii waa sidaas. Marka Priyanka Chopra waxay noqotay gabadha ugu horeysa stuntman dhanba diiday, tiray aniga ayaa. Waana xaggee? Bollywoodka ma aha, waa Hollywoodka. Hollywoodka marka rikoora u yaallo Priyanka Chopra. Dhaawacasaad ujeedinna waa dhaawac sax ah. Kolley hadda macnaha dhalinyaranimo iyo waxaa ku jirta iyo hami, hadhow jugtaasoo iska imaan kartaa sida saaxiibkii Shaaruukhan cisbitaalka la geeyey. Waa tahay, wararkii nagu soo kordhana waa idin soo gudbi doonaa. Waa mahadsantihiin.